Xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay wararkii sheegayay in maxaabiis ay qaarkood ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ay dhowaan ka baxsadeen xabsiga dhexe magaalada Xamar. Arrintaasi oo ay ku tilmaamtay mid khatar ah ayaa ay sheegtay in lala xisaabtami doono cid kasta oo fududaysay, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga loo horkeeni doono. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya oo Arbacada 8 Januari kulan kula qaatay guddi loo xil saaray kiiska maxaabiista baxsatay ayaa sheegay in guddidu ay ku howlan tahay baadhitaanka arrintan iyo maxaabiistii baxsatay, dhowaana ay shacabka la wadaagi doonaan tallaabada la qaadi doonana dib loo soo sheegi doono, sida uu hadalka u dhigay. Saddex maxbuus oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa hadda xukuumaddu weli ma ay sheegin sida ay arrintani u dhacday iyo cidda ku lug lahayd. Xabsiga ay maxaabiistu ka baxsatay oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ah mid si aad u heer sareysa ammaankiisa loo ilaaliyo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.